Annaga maanta waa lana sitaa, waa lana sitaayo. Waxaana sita nin aan caq iskuul ka soo bixin, aan shaqana haysan, ku nool khilaafka iyo niman dibadda ku saaqiday iyo hawlaftaa ku saaqidayoo halkan lacagta u soo dira. Ninkayga arkaysaan, nin baa sheegtoo yidhaahaa guddoomiye Garxajisbaan oo aniga i sheeganaya. Hadda aniga war bal wuxuu garanaya ina caddagoda, wuxuu garanaya anu aanan garanayn, bal haynoo sheegay. Ilaah baa u dhaariyay. Reer buu caaqilu yahay, anna reer baa caaqilu ahay. Marka qabyaalad noqoto, waa anuu reer Hargeysa ahay, isagu waa reer meesha la yidhaaho Daroor. Waxaa ku igu xukuma aniga. Markaa wuu iska kay sheeganayaa guddi Garxajisna ma jirtee, waa niman yaroo isku too ku nool khilaafka iyo dowlad xumada iyo maamul xumada iyo dad xumada iyo sheekh xumada iyo siyaasad xumaanta. Meel inoo fayo ma jirto. Subxaana wa tacaala, Ilahay khaynas. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan horta waxaan maanta aan saaran taagan ka hadalno. Maanta laba arrimood baa inagu taagan. Waxay inagu taagan waxa weeye arrintaa Caare oo barida inagaga taala, waa gantaal barida inagaga taala. Arrintaa ma dadkeena Caare oo intuu baxay soo noqday oo yidhi war iga hooya tiknikadii iyo anigiiba i hooya, ilaa maanta xallin waayey. Marka warrama, qofku dembi wuu galaa. Maalin qaar bay maqay lahaa waa dembiile, waa qardamis dee qofku, laakiin cafis baa la sameeyey. Ilaahay muxuu yidhi? Waa cafu cala nnaas. Ilaahay baaba yidhi subxaanahu wa tacaala. Inaan cafisna maxay ku yeelaysaa? Maxayna yeeshay? Hore aanu cafinay, imise jabadood baynu cafinay. Taa waxa weeye waxaan leenahay dowladda iyo waa inay salaadiinta ka hawlgashay talada keenaan iyo taanu siinay. Annagaa u dambeynay, annaga iyo hogaamiye Xirsi Isniintii taladuu bixiyey Xirsi waxay ahayd tala dee waanta horaan u sheegay, markuu kursi qofku maqayu talada yaqaana bahal wuxuu bixi. Dadku shuu caqligu markaasuu yimaadaa. Ninkaasi wallaahi maalintii dhaweytay shalay waanu qushuucay. Madaxweynuhu waa markii hore aan arkay inuu wuxuu sheegay ay galeen. Markii hore aan arkay Muuse wax loo sheegay ay galeen, siintii bay ahayd. Taasna waxaan jecel lahay nimankaasi wax Garxajis ilaa kama tirsana, waa jabad ka cadhootay dowladdoodii iyo ciidamadoodii iyo taliyahoodii. Halkaas baynu ka hagaajinay inu heshiisiino. Waxaan leenahay tallaabadaad ka qaad halkii loo mari jiray kuwii horeba inaga soo afjar baan leenahay insha Allahu tacala. Waxay inaga dhammaan doonta wiigan soo socda insha Allahu tacaala. Ta kale waxa weeye, horta waan halmaamee, taliyihii ciidamadeenna wuxuu maalintii kuwale ku hadlay dee mas-uulnimo ma aheen. Iska taga, cashuurta waxaa idinka bixiya dadkaa bixiya, dee jeebka ina taani maaha. Cashuurta reer Somaliland unbaa bixiya, mushaarka lagu bixiyo. Waxyaalaha caynkaasi waxa weeye wax madaxda ku hadaysa maaha. Waanu ka raaligelinaa, waanu ka raaligelinaa, waanu ka raaligelinaa. Axaddana qado waxaan u samaynaynaa dadkii ka soo jeeday Soosha bare, Sanaagta bare, Sanaagta bare. De horta Sanaag iyo Sool waa la wada leeyahay. Carabka waxaa jeclan boqolada hartiimka Sanaag iyo Sool bay yidhahaan. War dee dadka haydo waanu Hargeysa marka keliya sheegta moogti waynu wada leenahay. Hadday at least Sanaagta bare iyo Soosha haddii Caynaba ka tegaysaan Soosha koonfuro dhaho dadkood, marka waddankii waxa laga moodaya marka labadii la yidhaaho ma Sool iyo Sanaag reerun sheegto, dee waa loo saxiixaya. Waxaa la moodayaa in gobolka laba gobol inaga maqan yihiin, beelaa inaga beela waa la wada degan yahay. Waa dhibaatooyinka aynu Xamar ka yeelnayn dhulka la kala sheegto, hal faham baan ahaan jirnay. Taas waxaan ka sameeya tale waxa weeye waa doorashada. Doorashada waxa weeye sidaa uu sheegay ninka la yidhaaho Barkhad. Horta Muuse anagu la hadli mayna, Barkhad baanu daynina, Barkhad aa naga wakiila. Madaxda Muuse Barkhad ugu imani mayno. Intii aan loona haysaa yidhi Ilaahay khayrka siiye. Waxa weeye saa uu sheegay, sharciga waan jebinay. Ummaddu haddaanay sharci ilaalina.
Madaxay isku dhufata. Maanta golayaasha baarlamaanku sharci daray ku fadhiyaan. Termkoodu waa contract, 5 sanaa la kala seexday. Shantu markay dhammaato waxayna ka baxaan. Sharci odhanaya ha fadhiyaan ilaa aan la soo doonay cidda kale ma jirto. Sharci wuxuu odhanayaa waa in la dadka bedelaya dad la soo doortay noqdaan, ay noqon dad la soo nominate gareeyey ooyi, waa inay ka baxaan wey. Saaxiibnimada iyo khudbasireedka baarlamaanka iyo madaxweynuhu wuxuu bilaabmay 2010-kii markii Kulmiya qabsaday. Ragga roolka ka xista ka kowahaa ee u kordhiyey waa maanta waa Waddani. Annagoo guddidii samayn oo diyaargalayna doorashadii si u dhiceen 2010-kii ayay intay la shireen iyaga iyo guurtaba u kordhiyeen. Sidii baynu ugu kordhisay. Waana dhaqan, waana magaranaysaa sharci daro. Mar kasta gaalo waxay jirtaa waa illegitimate. Waxay ka daroogtay dib dhala noqdo dowladihii hoose oon loo kordhin, oon wax loo macmalin, oon loo mahmalin ayaa garab fadhiyaan, weli madaxweyne soo agtaagayaan. Subxaan Allah. Sharciga cashuurta ku qaadayaan muxuu yahay? Yani shacbi ma jiro. Anu maanta waxaan meerkaa noo keenina ha furee de waxaan leenahay waxaan waa bilaa sharci, ma nin bilaa sharci aan u yeedhan annagu ma waxaan nahay caadi weeyaan. Waar waxa bara saabkaa sharci bara saabka u yeedha baan nidhi. Waddada waa aragtay aad soo marteen ee ilaa ka soo baxaysa magaalada ilaa kantaroolka dowladda hoosaa weeye. Shalayta waxaan tagnay sayladii, musqul ma leh, biyo ma leh. Garaadka wuxuu garan waayey intaad biyo soo jiidaan biyo ugeeyaha ku weysaysteen. Garaadka wuxuu garan waayey intaad musqul samaysaan kun kun laanda ka qaada qofkii geliyaba. Waa diir maxaad cuntaa moojaane wax allaayo caqli ay wax ku sameeyaan male male. Subxaana watacaala. Haddaba diirtii iyo dhaameelka waa ka tashanaynaa. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala dadka imanaya. Horta waa daadku markuu soo rogmado Burcoomeel ka cabtaan kama cabtaan, ka dambaa ka cabtaan insha Allah. Marka waa wixii wuxuu istaa neefkii baktiyey iyo balaayadii iyo wixii istaa moogtahay. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala mar hadday beeliya wax keenayaan inaanu naa beeshii kaste ardaay kastooba saddex qof noo keen. Waa hadday la qaataan qoladan asxaabta kale nala qaataan, saddex qof keena oo jilibkiina ah. Waanaga kala dooranayna saddexdaa. Waxaan eegnaa iimaankooda, tayadooda, qanankooda. Waa la baxaynaa, waa la baxaynaa. Midkii qole la wadee laga soo cunay meheradiisii mid baan ku yidhi, warya maxaad leedahay dowladii hoose? Markaasuu yidhi meel yar bacadlaan haystaa, way kaa cunayaan ama ayna soo bixi maysee joog. Way ka cuneen, way ka cuneen. Marka intaa sameyno waxaan sameynaa ad hoc committee, guddi kumeelgaadoo qaran ayaan sameynaa insha Allah.